Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiina qaarta hawda ay naga dhegaysanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran ee Radio Markable. Waa 27-ka bisha Oktoobar 2025. Qodobada barnaamijka Xog Waran caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo cadaadis culus wajahaysa kadib go'aankii ay kaga reebtay dhowr degmo doorashada golaha deegaanka iyo gobolka Banaadir. Guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulqaadir Xange oo golaha ka hor aqriyay hindi sharciyeedka wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka. Golaha shacabka oo dood ka yeeshay hindi sharciyeedyo kala duwan iyo mooshinka qaraxii Soobe. Xukuumadda waa in ay qoondeysaa miisaaniyad lagu baroordiiqayo qaraxii 14-ka Oktoobar ee Soobe, waxaa sidaasi sheegay xildhibaan Maxamed Haaruun. Waxaa jira arrin mashaqo ah oo ah tahriibka dhallinyarada, shirkado ayaa ka ganacsado, waxaa sidaasi sheegay habdhowraha baarlamaanka Nuur. Ragga mucaaradka ee Hotel Jaziira shaaha ku cabaya ee hooyooyinka ka ooyinsiinaya ha yimaadaan kulamada baarlamaanka, waxaa sidaasi sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xildhibaan Cumar Cali. Qodobadaasi qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xog Waran ee caawa. Gabagabada barnaamijkana waxaad maqli doontaan xubintii Kalamaan iyo heystan.
Laqayada jacaylkiyo horta caashaq kulula ruuxaadu lahaatayo ugulaaday ba'aana.
Barnaamijka waxaa soo saaray halkaan idinkala socodsiinayo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Dhanka farsamadu waa Liibaantaati kowa. Mar kale iyo barnaamijkii Xog Waran.
Ya siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer. Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno.
Aan ku bilaabo barnaamijka Xog Waran ee caawa. Xukuumadda Soomaaliya oo cadaadis culus wajahaysa kadib go'aankii ay kaga reebtay dhowr degmo doorashada golaha deegaanka iyo gobolka Banaadir.
Runtii go'aankaasu wuxuu noqday waxa la yidhaahdo fajci ama kaag. Dadka Soomaaliyeed ee dadka degan gobolka Banaadir waxay sugayeenna ma ahan. Haddee waxay ku tusinaysaa waxa soo socda. Marka in lagu saleeyo amba lagu jaangooyo doorashada ay yidhaahdeen xukuumadda haatan fadhida magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, wixii degmooyinkii jiray 91-dii markay dowladdii dhexe burburaysay. Markaas haddaan dib u celiyo taariikh ahaan, dadka magaalada Muqdisho waxaa deganaa dad 700 ilaa 800,000 lagu qiyaasay. Haddana waxaa degan afar laab oo ah dad 4 milyan ilaa iyo 4 milyan iyo bar lagu sheegay, lagu qiyaasay. Marka run ahaantii haddee sida aad og tahay, 91-gii waxa maamuloo dalka ka jira laga soo bilaabo cirifta Jabuuti ilaa iyo xadka aanu Kenya la leenahay ma uusan jirin. Dowladdanuna waxaad moodaa wixii ay iyadu runtii soo saartay iyo systemkii dadku ku heshiiyeen inay iyadu burinayso. Marka dadka gobolka Banaadir arrintaanu arrin u cuntanta maahan. Awalaa waxa weeye aqalkii sare laga reebay, awalaa waxa weeye laga warwareegay in state loo dhiso, ayagoo ah dadka runtii sida tooska ah dowladda Soomaaliyeed canshuurta ugu taageera oo golahan wasiiradu ay ka mid yihiin. Ta kaleeto waxaa la rabaa in runta la sheego, walaal, oo ah golahan wasiiradu go'aankoodu meelaan Banaadir ahayn horta waxa weeye ma ka shaqeeyaa? Dalkii doorashada ma la geyn karaa? Waxyaabo badanaa isa saareen. Marka waxaan dareemaynaa, dadkuna ay dareensan yihiin in runtii aan Xilligan loo baahnayn in dadka la wareeriyo.
Cabdixakiin oo dabcan waxaa ognahay degmooyinka ay golaha wasiirada go'aamiyeen inay tahay degmooyin dhaca daafaha magaalada Muqdisho. Ma is leedahay dhinaca kale waxay u cugsanayaan tirabadnida iyo abaabulka iyo dadka isdiiwaan geliyey? Arrimahaas ay u cugsanayaan ma is oran karaa guddiga doorashooyinka ay ka warbixiyeen?
Hadda walaal, burburkii ka hor dadka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir u deganu intaan afar jeer ayuu ka yaraa. Ta kale, waddanka waxa maamul ka jira sidii aan markii horeba u sheegay oo dhan ma uusan jirin. Marka ma dadka Banaadir keliya lagu dabaqayaa dowladdii dhexe duntay systemkeedii 92-da degmo ahaa oo 16 ay Banaadir ahayd? Marka hadday leeyihiin waxaa loo noqonayaa dowladdii 91-kii, haddee dadka Soomaaliyeed oo dhan ha ka gadaan hana ku dabaqaan dalka oo dhan haddii ay samayn karaan. Laakiin waxa weeye afar degmo oo waaweyn oo runtii geography ahaan laga yaaba inay inta kaleeto ku dhadhow yihiin amaba ka weyn yihiin, ayna dad qiyaas ahaan 800,000 ambaba ka badan ay degan yihiin, runtii in la yidhaahdo waa laga reebay wax waxaa weeye ii sheeg aada looga xumaado. Tusaalaana ku siinayaa, degmada Kaxdoo kaleeto waxay ka weyn tahay oo ay runtii ka horreysay maamulada dalka ka jira oo dhan, maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Marka dad intaasisa soo maamulayo Soomaaliyeed oo canshuur bixiyayaala oo degaana, in runtii la yidhaahdo matalaad ma lihidiin, waxa weye waxay ku tusaysaa waxa ay soo wadaan saaxiibaday nimanka iisheeg Villa Soomaaliya jooga, oo aan anigu runtii dee aan maaragtay aan rag badan kana aqaano, asxaabna la ahay. Waxaan rabaa marka inay arrintan ka fekeraan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo aan idhaahdo gobolka Banaadir deganna cawaaqib xume arrintaanu ku tahay. Madaxweyne Xasan isagaa joogay 2012-kii, isagaa Banaadir matalaad u samayn waayey, isagaa waxa weeye maamul goboleedyada oo dhan dhisay marka Puntland laga reebo. Gobolka Banaadirna waxaa lalahay matalaad baa la samayn doonaa goorma? Marka runtii dadku waxa weeye wixii la sugayey in dadku ay helaan matalaad iyo inay dadka Soomaaliyeed oo kaleeto waxa ay helaan oo kale ay helaan, in haatan ayagii canshuurta bixinayay oo dowladda maaragtay salka u ahaa ayagii lasii kala saaro oo la iska hor keeno, talaxumo badana uga jeednaa. Waxaana rajaynaynaa in la saxo hadduu Ilah yidhahdo.
Wata marka, laakiin Cabdixakiino, dabcan dowladdu dadaal badan bay ku bixinaysaa doorashada qof ee codka sidii u guuleysan lahaa. Waxaan ognahay muddo xilheynta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka harsan tahay muddo ka yar 7 bilood. Mis leedahay doorashadan waa lagu guuleysan doonaa?
Wallaahi maya, uma jeedo. Horta waxa dee cadaalad darro ku dhisan iyo in dadkii degaanka la kala saaro ku dhisan, aan ku dhisan aan idhaahdo logic, golo wasiire oo gobolka Banaadir maahana aan meel kale ka shaqayn xukunkiisu, in dadka gobolkan degan oo canshuurta baxsha dusha inta laga saaro ayaga keliya la yidhahdo war adinkaan idin qasbi karnaahu, wax fiican maaha. Waxaan aaminsanahay inay runtii legitimacyga iyo macquulnimada iyo in dowladdan xataa la aamino inay doorasho qaban karto ayay meesha ka saaraysaa. Nimankan dhowr bilooda u hartay, waxay ahayd inay dalka u diyaariyaan doorashadii dadbanayd oo xilligan runtii xildhibaanadii la xulo. Marka arrintaanu ila meerayso waxa la yidhaahdo ayay u eg tahay iyo inay rabaan inay dadka sii jahawareeriyaan oo dadka Soomaaliyeed oo haatan waxa weeye ka filayay in horumar uun la sameeyo, dadkuna laysku soo dhoweeyo, ay runtii intii ishaysatay sii kala firdhinayaan. Marka doorashadaanu guddiga haddaan ku noqdo, guddigaanu haddee iyagaa samaystay guddi dhexdhexaada oo dadku u midaysan yihiin ma aha. Guddi tegi kara gobollada dalka oo meelaan Banaadirka ahayn ka shaqayn karo ma aha. Runta ha laysu sheega, walaal.
Waqooyi Bariyo tagay, Koonfur Galbeed uu tagay, Galmudug uu tagay, Hirshabelle uu tagay. Dabcan ma la oran karo dabcan guddigan aad ba u shaqeynaya?
Wallaahi haddee shaqadu hadday tahay shaqo sidaan anigu doonaan samaynayaa oo inta meel la tago laba beriyo wiig la soo joogo, deegaanada aad sheegaysid oo dhan dadaa noo jooga, waana la soconaa dhaqdhaqaaqyadii iyo shaqooyinka aad sheegaysid oo laleeyahay way qabteen. Runtii dadka deegaanadaas joogaahuna ma aaminsana inay wax qabteen, inay inta yimaadeen ay sawirro galeen oo ay waraaqo soo saareen ayay dadku u aaminsan yihiin. Marka wakti uma harin. Waxaan odhan lahaa caana daatayba dabadeeda la qabtaa. Waxaan rabnaa in laga daayo dadka jahwareerinta. Dadka Soomaaliyeed oo anigu aan ugu horeeyaahu waan rabnaa doorasho qof iyo coda in la helo, in dadku ay doortaan dadka matalaya.
Laakiin annagu waxaan soo bandhignoo nimankan ka duwan inaanu rabno actually inaan sheekadan qabiiliga dalka ka saarno. Banaadir oo haatan ay diidan yihiin xataa inay matalaad heshana, aan anagu matalaad u samayno, state u samayno, ii sheeg, aan waxa weeye ka dhigno dad Soomaaliyeed oo xaquuqda gobollada kale ay leeyihiin oo leh inay noqdaan, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waata, laakiin waxaa dhahdaa doorasho qof iyo coda waa rabnaa, dowladduna way wadaa doorasho qof iyo coda. Marka doorashada idinku waa rabtiin maxay tahay?
Doorashada aanu anagu rabna waxay tahay, walaal, in waddanka amnigiisa laga shaqeeyo, in waxa weeye dowladda la baahiye marka hore. Doorashada aanu rabnaa waxa weeye in dadka Soomaalidu si siman ay u codayn karaan oo qofku aan la qasbin qofka muwaadinka ah. Oo waxa weeye hadda interviewgeena intiisa badan waxaan uga hadlaynay in dad Soomaaliyeed oo boqolkiiba, ii sheeg, 25 ama xataa 30 ah degmooyinkii gobolka Banaadir laga reebayo, ii sheeg, ay doorashada ay ka reebayaan. Marka annagu waxaan rabnaa cadaalad iyo sinaan wax ku dhisan. Ayagu marka hadda hadday ka bilaabeen Banaadir oo ay Banaadir aysan cadaalad u falaynin, waxaad dareemi kartaa runtii waxa ay soo wadaanu inaysan ahayn wax macquula oo dadka Soomaaliyeedna u cuntami doona.
Wata, marka maxaa hadda talaa oo aad bixinaysa oo ku saabsan marka arrimaha doorashooyinka?
Wallaahi taladan bixinayna waxay tahay in dadka gobolka iyo dadka degaanka deganu ay isku yimaadaan arrintaana, waxa weeye sida ay tahay dadka oo dhan looga talageliyo. Ayaga nimanka dowladda oo Villa Soomaaliya jooga waxaa u hartay muddo aada u kooban, muddadaas kooban in ay dalkan doorashadii dadbanayd oo sidii ayagu ay ku yimaadeen 2002dii ay sameeyaan. Haddee markii dalku ay dowladnimadu ku baahdo oo waxa weeye jidadka iyo degmooyinka aan la tegi karin ay isku furmaan oo qofka Soomaaliga ah gobolkuu doono ha joogo dowladnimadu ay gaari karto, markaas ayaa arrintan laga hadli karaa.
Wata, laakiin doorashadii dadbaneed waxaan ognahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay inay ahayd doorasho adag oo qaadatay xitaa sanad iyo bilooyin. Marka muddaxilihaanta dowladda hadda u dhimanna waa 7 bilood ay wax ka yar.
Doorashada dadbanay ku dhammaanay, walaal. Iyaga naftigooda waa og yihiin, kudayisay ka tahay arrintan, dadka Soomaaliyeedna wax u cuntamaya maahan. Waxaan qabaa inay arrintaanu actually dadka iyo dowladda iska horkeenayso oo runtii dadka Soomaaliyeed oo haatan inta dowladda taageersan dowladda la nacsiinayaan aaminsanahay, xilmaroorsi iyo xukun dheeraysina laga dhex raadinayo. Marka runtii sida sharaftu ay ku jirto waxay tahay ushaan shalayta sida nabadda aad ku timiday inaad si nabada ku dhiibtid, laakiin markaad gudaha geshid inaad xeerka bedeshid, aad adigu waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo sidaa hore u sheegay 7 milyan ahay iyo 92 degmo maamul goboleedu uusan jirin oo dowladdii Soomaaliyeed gees ka gees ay jirto, wixii jiray ayaan hadda ku salaynaynaa dowladda oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe qaybo ka mid oo badan xataa aan tegi karin, iska dhaaf inay Jubbooyinka iyo iishe gobollada dhexe xataa si toosa u gaarto. Marka walaal, waxaan rabnaa in si realistic-ga dadka Soomaaliyeed loogu hagarbaxo, waxa yaroo dhisanna waxa weeye aan la baabi'inin.
Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga iyo Kheyraadka Badda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan.
Cabashada ay noo soo gudbiyeen dadweynuhu inay jiraan gaadiid aa keenteen oo qaboojiyayaal leh oo aada idinku soo bandhigteen oo ilaa hadda aan maaragtay la qaybin.
Kalluumaysatada Soomaaliyeed oo yaryar wax soo saarta, intee wadan oo hadda Soomaaliya ogol in loo iibgeyn karo kalluunka Soomaaliya laga soo saaro mise khayraadka badda laga soo saaro guud ahaan? Dee kalluunkun baa naqaanaa, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo kale inay jiraan, inkastoo anagu takhasus gaar lahayn, waxyaabo badan baa laga soo saara.
Waqti aada u dheerna waxaan ka maqnayn inaan xeebtana controlno. Marka dalal badan ayaa waxay ku talagalaanba seasonka kalluunka ee uu jiro Soomaaliya inay intay yimaadaan xeebaheena ay kalluun qaataan.
Hadday Kenya tahay, iyaga laftooda heshiisyo toosa, macnihi xiriirku waa la wada hadli karaa, laakiin heshiis toos ah inuu jiraa waa su-aal muhiima oo isleeyahay bal aada ogaatid.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga oo ugu horeeya wasiirkeeda, Wasiir Axmed, iyo agaasime Diirshe iyo sidoo kale agaasime Cadow, waxaad kusoo dhawaataan xarunta Villa Hargeysa.
Xafiisyada, gaar ahaan xafiisyada shirarka guddiyada gaarka ee Golaha Shacabka. Halkan waxaa idin hor fadhiyo xubnihii guud ee guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, kheyraadka badda ayaa idin hor fadhiyo. Maanta waxaa loo ballansanaa in wasaaradda kalluumeysiga la weydiiyo su'aalo ku saabsan waxqabadkii iyo shaqooyinka wasaaradda ka socda guud ahaan intii sano ee hadda xafiiska aada joogteen.
Waxaa inoo suura gashay inaan u dhowaano gobolladii oo aan maxay ahayd baahida ay qabaan xagga kalluumaysiga toos uga warhayno, developmentiga aan sameynaynana aan ku base karayno baahida jirto oo ka timaado gobollada dalka. Waxaa inoo hagaagay oo iyaduna ta initiative wasaaradda iyada buu ahaa guddigaas, wuuna shaqeeyaa, si wanaagsan u shaqeeyaa. Dakhliga iyo horumarka dhaqaalaha dalkana waxaa sabab u ah u noqon karo sida uu si isleeg ugu soo kobco gebi ahaan. Haddii masalan mashaariic laga fuliyo meel gaar ah oo meeshii kale aan laga fulin, waxaa imaanaysa meesha kale waxsoosaarkeedii baa baaba'ayo, waxay u nuglaanayaan dhibaatooyinka jiro oo runtii saameynta ku leh dadka Soomaaliyeed. Waxaanu isla markaa ay sameynay, waxaanu bixinay siaanu sharciga ka dhalatay si aan u waardiyeyna badda Soomaaliya oo aan uga warhayno. Waxaanu dhisnay satellite base oo aanu share ka noqonay afar satellite oo Norway leedahay oo loo yaqaano Blue Justice Community, oo si free ah u dulmaraya badaheenna, isla markaana report joogto ah na siinayo.
Inay jiraan gaadiid aa keenteen oo qaboojiyayaal leh oo aada idinku soo bandhigteen oo ilaa hadda aan maaragtay la qaybin, inay yaaliin, inay run tahay gaadiidkaas, inay isagana warbixin naga siisaan. Cabadii naga soo gaadhay dadweynaha aan matelno. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Aamin, waa mahadsan tahay. Su'aalo runtii mudan ayayna weydiisay. Xagga miisaaniyadda xoogaan haddaan waa yaro taabtay. Miisaaniyadda dalka guud ahaan waxa weeye iyada ayaa intaan ognaa la kabaa oo u baahan runtii in wax lagu soo biiriyo.
Intee wadan oo hadda Soomaaliya ogol in loo iibgeyn karo kalluunka Soomaaliya ee laga soo saaro mise khayraadka badda laga soo saaro guud ahaan? Dee kalluunkun baa naqaanaa, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo kale inay jiraan, inkastoo anagu takhasus gaar lahayn, waxyaabo badan baa laga soo saara. Marka intee wadan oo saaxiibo la ah Soomaaliya hadda u ogolaaday Soomaaliya inay loo iibgeyn karo, mise wasaaraddu ilaa wadamadee kale heshiisya ama horumar laga sameeyo in lagala heshiin karo?
Marka saddexdan sanoo lasoo dhaafay waxaynu ku jirnay barto war waxa annagaa lan dhahno annagaa leh, annagaaladiiba hadda marka meel fiican aa soo gaartay. Technically wixii inaan waardiyeysan karnana de waxa wey waa raadinay, waa annaga hadda shaqaala tababarnay, shaqaala habeenii maalin soo jeedo oo badda report naga siiyo.
Because environmentallyna maaragtay risk baa inoogu jira. Wiilkan Soomaaliyeed maalin walba badda geliya ee ka baaqsan karana risk baa inoogu jira. Dee maalin walba haddii la aaso malay cadadiisu badan tahayna, damageka uu geysan karo iyo environmental hazardka ka dhalan karaa waad ogtihiin. Marka intaasaan aanu soo jeedin lahaa, haddaad qabateenna waa wax fiican oo waad noo sheegaysa.
Xildhibaan Xasan wuu mahadsan yahay. Commenti iyo su'aal isku jiro ahaa saan fahmay. Xildhibaane, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha runtii aan ka fekarnay ku jirtaa Kismaayo qaboojiyana waa loo wadaa, iyo weliba maxay ahayd xaruntii wasaaraddiisa jettina waa loo wadaa. Marka mashruucan World Bankiga oo hadda weliba loo xayeysiiyey qaar ka mid ah ayay ku jirtaa. Waa dhibaatadaasna waa ogna, waa la soconaa. Keligoodna maa, gobolladoo dhan ayaa markuu kalluunka xilligiisa, kalluunka waa sida beertoo kale, marbaa gurub baa yimaado. Marka xilliga uu jiro oo aysan baddu furan tahay, kalluun badan baa yimaado dalka.
In arrimaha badqabka iyo quality controlka hadda aad sheegtay wasaarado badan aad ka wada shaqaysaan, iyada lafteeda iyo shahaado bixinta ruqsaddu inaan cid walba intay iska qaadato iyagoo standardskii aan gaari karin Inuu qof walbaaba laysan qaato, lacag bixiyo, beri ka maalina wadanka dhibaato culaysuna ku keenana waddankaas lama qaadan karo. Waayo waxaa jiray oon ogaa meelo badan, wadamo, muxuu ahaa, dalka gudihiisa hilib la dhoofiyey oo dhibaato badan ay ka soo noqotay. Dad badan oo quality iyo standardski maraana ay jiraan, laakiin waxaa xumeeyay inta badan dad license la siiyo oo sidii loo talagalay quality saxda ah iyo standardskii aan gaarin, inta badan inay dhibaato keenaan marka dambe.
Wadamo ay heshiis toosa la gasheen oo wax loo dhoofin karo. Annaga hadda xukuumad ahaan, ka wasaarad ahaan, waxaan heshiis toosa kula jirnaa dalka Cumaan iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo waxaan hadda heshiis kula jirnaa dowladda Turkiga. Heshiiskaas hadduu ka Turkiga ugu horeeyo dhamaystir yar buu u baahan yahay. Haddaan shirkaddan waxaan dhamaystirno, waxaanu dhisi doonaa fleet aan wadaagna annaga oo maraakiib ah, oo sidii berigii hore u wadaagi jirin Talyaaniga kaleeto, ee kalluunka yara dhoofiyo, dowladdana dakhli badan uu ka soo galo.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin commentiskiina, su-aalihii laidin weydiiyey, jawaabaha aad bixiseen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xubnaha xildhibaanada ayagana su-aalaha aadka muhiimka u ahaa oo horumarka dalka iyo wasaaraddaba shaqadeeda dardargelinteeda muhiim u ahaa idin weydiiyey, ayagana waa mahadsan yihiin. Kulankeeni marka noo socday maanta oo ahayd inaan su-aalo wasaaradda kalluumeysiga iyo shaqadeedii aan wax ka weydiinana halkaas aan kusoo xirinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulqaadir Xaange oo golaha ka hor aqriyay hindi sharciyeedka wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka.
Dalka mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaan, dalka deyn cafintii markuu ka baxay kadib wuxuu u jahaystay, maadaama deyntii laga cafiyey, in la dhiso dhaqaalaha dalka oo dabcan dowlad dhiska socda tiirarka ugu muhiimsan ka mid ah. Waxaan la soconnaa baahida uu dalku u qabo in la helo maalgashi iyo horumarin lagu sameeyo kaabayaashiisa ay ka mid yihiin dekedaha, ayroboorada, waddooyinka, hosbitaallada, goobaha, yacni kulligood wax kasta oo kaabo dhaqaale ah oo waxtar dalka u leh. Sidaas darteed waxaa muhima waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa dhaqaalahoodu soo korayaba wax tilaabooyinka ugu waaweyn oo ay qaadeen oo dhaqaalahooda wax ka bedelay waxaa ka mid ahaa hanaanka loo yaqaano Triple P-ga ama iskaashiga ay iskaashadaan dowladda iyo private sector. Maadaama dowladdu dhaqaalaheedu aanu awood u lahayn inay maalgashigaas oo dhan samayso sidii dowladdii kale ee maaragtay hore oo kale oo warshadaha iyo wax soo saarka iyo means of productionka ayadu lahayd, in marka lacagta iyo dhaqaalaha iyo adduunka ay privateku hayaan loo sameeyo hanaan looga faa'iideyn karo oo dhaqaalaha lagu horumarin karo. Sidaas darteed ayaa sharciga inaan wax ka bedelna keentay. Sharcigan marka su-aal badan oo soo noqnoqotay waxaa weeye: maxaa sharci cusub looga dhigi waayey oo sharciga Triple P-ga u gaara loo soo sameyn waayey? Mudane guddoomiye, sidaad la socotid, sharciga iibka qaranka ee 2016 waxaa ku jira qeybtiisa lixaad ama chapterka lixaad wuxuu ka hadlayaa iibka qaranka, gaar ahaan arrimaha quseeya Triple P-ga iyo concessionska iyo waxaas. Sidaas darteed qodobadan soo socda, markii cilladahan soo socda oo yimid darteed, waxaan go'aansannay in asagii laftiisii wax ka beddel lagu sameeyo maadaama uu yahay sharci jira oo hadda dhaqangal ah. Qodobka koowaad oo keenay inaan beddelkan ku sameyno, mudane guddoomiye, waxaa weeye mugdi weyn oo ku jira guud ahaan qaab dhismeedka ereybixinta qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee 2016. Tusaale ahaan, fasiraado kala duwan ee ereyga ee laga bixiyey ereyga qandaraasyada dheef wadaagga ah, concessionska, ee ku jira sharcigan ayaa abuuray jahawareer ku aadan sida laga rabay inay u dhaqmaan hay'adaha dowladda iyo maalgashadayaashu, taasoo curyaamisay fahamka sharciga. Labo, qaybta lixaad waxay isku dhaftay mas'uuliyadaha hay'adaha kala duwan. Tusaale ahaan, si cad looma kala saarin doorarka iyo mas'uuliyadaha guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraasyada ee loo yaqaano IMCC, Interministerial Concessions Committee. Wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha dowladda ee mas'uulka ka ah mashaariicda kala duwan iyo waaxda farsamada.
Taasoo keentay caqabado saameyn ku yeelan kara isla xisaabtanka, maaraynta mashruucyada iyo qaadashada go'aanada. Saddex, qaybta lixaad ee sharcigu ma dejin habraac cad oo loo hoggaansamayo oo hagaya marka mashruuc la bilaabayo, sida ku cad qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Mashruuc kasta waxaa looga baahan yahay shahaadada bixinta qandaraasyada ama concession certificate wax la yidhaahdo si uu u bilaabmo marka. Hase yeeshee, qaybta lixaad ee sharcigu ma aysan bixin tilmaamo faahfaahsan oo ku saabsan habka loo heli karo shahaadada. Tani waxay abuurtay xaalad ah in mashruucyada aan si hufan loo bilaabi karin, maadaama berbilowga uu noqday meel mugdi ku jiro. Afar, qaybta lixaad ee sharcigan ma aysan waajibin in qiimeyn dhammaystiran lagu sameeyo mashruuc kasta. Feasibility study intaan mashruucu bilaaban in la sameeyo ma aysan waajibin. Sidaas darteed, maadaama sharcigu uusan qasbin in la fuliyo daraasadda suurtagalnimada mashruuca, waxaa soo ifbaxay inay dhici karto in mashaariicdu ay horey u socon karaan iyada oo aan si taxadar leh loo fahmin saameynta maaliyadeed ee ka dhalan karta, taasoo khatar weyn ku ah nidaamka maaraynta maaliyadda guud iyo badqabka dhaqaalaha dalka. Shan, qaybta lixaad ee sharciga ma dhisin hannaan cad oo nidaamsan oo lagu maaraynayo khataraha maaliyadeed ee la xiriira mashaariicda, gaar ahaan kuwa ay dowladdu damaanad qaado. Arrinkan ayaa loo arkay inuu abuuri karo khatar ah in mashruucu yeesho kharashaad qarsoon ama waajibaadyo maaliyadeed ee lama filaan ah, taasoo saameyn karta xasiloonida maaliyadeed ee dowladda iyo hufnaanta maaraynta mashaariicda. Number 6, qaybta lixaad ee sharcigu waxay xadidaysaa doorarka iyo awoodaha hay'adaha dowladda ee mas'uulka ka ah mashaariicda, procurement entity-ga, marka ay timaado qiimeynta iyo diyaarinta mashaariicda. Arrintan waxay daciifisay ama hoos u dhigtay dareenka lahaanshaha iyo mas'uuliyadaha hay'adahaas ee ku aadan mashaariicda ay maamulaan, isla markaasna waxay yaraysay fursadaha ay ku heli karaan khibrad iyo xirfad kororsi ku saabsan maaraynta mashaariicda. Toddobo, qaybta lixaad ee sharciga ma qeexin hannaan faahfaahsan oo lagu maaraynayo soo jeedinta mashaariicda aan la socon, aan la codsan, wax loo yaqaano unsolicited proposals. Taasi waxay keentay inaan si hufan loo maamuli karin hindisayaasha muhiimka ah ee ay soo gudbiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwaas oo mararka qaarkood noqon kara kuwo hal abuur wanaagsan ah oo kor u qaadi kara maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, xubnaha xildhibaanada sharafta leh, si loo xalliyo caqabadahan aan kor ku soo faahfaahiyey ee ku jira qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016, hindis sharciyeedkan wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharcigaas ee maanta aan akhrintiisa idin horkeennay wuxuu si wax ku oola u dhisayaa hannaan maamul oo hufan oo lagu xallinayo mugdiga iyo cilladaha ku dhex jira qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Tusaale ahaan, hindis sharciyeedkani wuxuu si cad u kala saarayaa kormeerka farsamo oo ay hogaaminayso wax ka beddelka farsamada wasaaradda maaliyadda iyo go'aan qaadashada siyaasadda ee hoos timaada guddiga isku dhafka heer wasaaradeed ee loo yaqaano IMCC. Sidoo kale, hindisa sharciyeedkani wuxuu dejinayaa habraac nidaamsan oo heerar kala duwan leh oo stage gated process ah oo loogu talagalay qiimeynta suurtagalnimada mashruuc kasta, kuwaas oo ka kooban heerka koowaad ee diyaarinta fikirka mashruuca, concept note, iyo heerka labaad ee diyaarinta daraasadda suurtagalnimada, feasibility study. Labadaas heer ee kala duwan ayaa loogu talagalay xaqiijinta mashaariicda la qorsheynayo ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin maalgelin ay dhaqaale ahaan waxtar u leh dalka, isla markaasna waafaqsan xeerarka iyo hanaanka maaraynta maaliyadda guud. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, marka Guud ahaan, marka la isku daro dib u habaynta kala duwan ee uu samaynayo hindis sharciyeedkan wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016, wuxuu abuurayaa nidaam iskaashi dheef wadaag ah ama public private partnership oo la saadaalin karo, la maalgelin karo, la jaan qaadaya dhaqamada ugu wanaagsan ee adduunka laga bartay, isla markaasna si xirfadaysan loo maamuli karo. What's going on? Yes. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga xaqiijinta hindis sharciyeedkan wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016 uu si buuxda ula jaan qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, hindis sharciyeedkaani ma abuurayo hay'ad cusub, mana keenayo waajibaad maaliyadeed oo dheeraad ah oo saameyn ku yeelan kara miisaaniyadda qaranka. Guddoomiye, sharcigan 2 sano in ka badan ayuu soo qaatay horumarintiisa iyo broseska aan soo wadnay. Guddiyada iyo sharciyaqaanada baarlamaanka tiraba laba jeer oo labada aqalba ayaan loo qabtay wada tashiyo si ay, maadaama uu aada technical ugu yahay, horey ugu sii fahmaan. Waxaan kala tashanay hay'ad kasta oo muhiim ay ahayd oo mudnayd in lagala tashado, private sectorka iyo khubrada caalamiga oo naga caawisa shuruucda horumarinteeda iyo nidaamka deyn cafinta. Waxaan rajaynayaa baarlamaanku inuu ka guto waajibaadkiisa. Wasaaradda maaliyadduna waxay diyaar u tahay wixii su'aalo iyo dib loo weydiiyo ama farsamaha inay ayaduna ay ku caawiso. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha Shacabka oo dood ka yeeshay hindi sharciyeedyo kala duwan iyo mooshinka qaraxii Soobe. Xukuumadda waa in ay qoondeysaa miisaaniyad lagu baroordiiqayo qaraxii 14-ka Oktoobar ee Soobe. Waxaa sidaasi sheegay Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Iyo micnaha ay ku dhinteen dadkii Soomaalida ahaa ee birmageedyada ahaa ee la xasuuqay in aynan ahayn kuwo iskaga baxay si maalayacniya, ay tahay kuwo xusuusteena raad ku leh, aynuna ka taxadarno kuwo sidaas oo kaleeto kuwa ka dambeeyaay inaysan marnaba inaga bixin, oo nidaamka xagjirka ah aafayntiisa saameynta ay nagu leedahay in lagu reebo raad ahaan mujtamaceena. Waayo maalinta ay dhacaysay xaadisadan 14-ka Oktoobar, maalin layaab leh oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan saameysay ahayd. La xisaabtankeeda iyo raadraaceeda inaysan noqonaynin wax maalintaa xanuunkeeda laga fayoobaaday ama xusuusta dadka halkaas kaga hadha inaysan noqonin. Talabaad, nidaamka argagixisadu sida uu inaga hadda inoogu dhalay ama inoogu raagay, waxyaalaha ka midka waxa weeyaan inayna xusuus jirin shalay la yidhaahdo sideenaba, oo qofkii fal xun shalay geystay ay aada u fudud yihiin xaggeena ciqaabaadkiisa iyo calaameyntiisa, waxa xunuu ku calaamaysan yahay intii lagu cambaaray inuu mujtamaca kaga duwanaado. Talabaad ee hadda muhiimadda gaarka siile waxay tahay in horumaro badan ay sameeyeen ciidamada Soomaaliya iyo xukuumad ahaan iyo baarlamaanka oo sharciyadii horumarka lagu sameyn lahaa kalfiiqyadii hore marsiiyey baarlamaanka, oo ay ka mid tahay sharciga la dagaalanka argagixisada aan loo marinay, inay ciidamadu dhaqangelin badan ku sameeyeen. Saa darteed marka wixii horey dhibaato u dhacday iyo mashaqana inay raad nagu leedahay, xusuusnaano kuwo kale nooga dhimanin, taxadarkeeda galno, iyo in la dhiirigeliyo hanaanka nabadgelyada ay sameeyeen ciidamada hadda ka jira Soomaaliya, oo runtii aad ogtahay magaalada Muqdisho dhinac walba inuu amnigeedu meel hadda adduunyadana ka tilmaaman, wadamo badan oona argagixisadii ka jirinna ay magaalada hadda ka amni iyo aloos iyo wanaag badan tahay. Dhiirigelin bay tahay ciidamada Soomaaliya intaa lagu dhiirigeliyo iyo ka adkaanshaha nimankaas. Waxaa kaloo dhiirigelin u tahay inaynu xusuusannahay dadkii birmageedyada ahaa iyo kuwii ciidanka ahaa ee iyaguna iyagoo badbaadadaas qayb ka ahaa ku naafooda halkaas. Nidaamkaas inaynan ahayn wax iska sahlana oo iska dhacay oo dadku isku iloobaan. Keliya maaha 14 October waxa ay geysteen argagixisadu, waxaan ognahay dhibaatooyin kale u geysteen xarumo kale muhiim ahaa Dhowr jeer oo ka mid tahay xarunta wasaaradda waxbarashada. Waxaan ognahay arday fara badan oo iyaguna imtixaan markaa loo qaadi lahaa iyo dad badan oo kaleeto oo aan wax ay galabsadeen jirin inay saameeyeen hoteello muhiim u ahaa dadka deegaankooda inay dhibaato ka geysteen. Waxyaalahaasoo dhan waa wax mudan xusuus iyo xusid, laakiin waxaa lagu soo koobi karaayey maadaama mashaqadii ugu badnayd maalintaas ay dhacday inay maalintaas noqoto maalin dhiirigelin iyo taxadar iyo xumaanta lagu calaameeyo fikirka xagjirka argagixisanimada. Maalintii loo calaameeyo xumaantiisa in lagu baraarujiyo shicibkeenna iyo in lagu baraarujiyo waxyaalaha noocaasi inayna saameyn sii yeelanin mustaqbalka ayaa maalintan 14-ka Oktoobar aynu isleenahay waa maalinta ku tilmaanaan karta. Mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, intaa haddaan taa ku ekeeyo, waxaa jira arrin kale oo mashaqo ah oo soo cusboonaatay hadda. Arrintaas waxay tahay arrinta tahriibka dhallinyarada oo run ahaantii saameyn aad u fara badan ku leh hadda magaalada. Waxaa samaysmay shirkado iyo shakhsiyaad u shaqeeya nidaamka magafalnimada, kaas oo reer waliba ay la dhiban yihiin carruur la leeyahay Libiya laga haystaa iyo Banqaasi bay joogaan, qaadhaan ha loo aruuriyo, oo ay noqotay business magaalada ka furan. Waxaad ogtihiin markuu qofku raadinayo nidaamka sharciga lagu helo ama baasaboorka inuu maro CID, inuu maro meelo ad adag oo cidhiidhiya. Sidoo kale kuwa waxbarashooyinka helaayay dhoofkoodu inuu cidhiidhi badan maro airportka. Laakiin waxa ayaan darro ah inay fudud tahay cunuga tahriibkiihi inuu si fududna baasaboorka ku qaato, si fududna fiisa ku helo waddanno loo fududeeyey, sidaa darteedna maalinta dambe uu ka soo tago meel halkaas oo ka soo qayliyo. Waxaa la ii sheegayey ardayda arrimahaas in lagaga qoro iskuulaadka, jaamacadaha, meelaha isugu yimaadaan, oo marka horeysaba cunuga tigidhka iyo fiisahaba loo fududeeyo, kadibna arrinkaas uu noqdo mid yimid. Xilligan raalli ahow, mikrofonkaa kuu furan yahay, hadalkuuma furnaado, fadhiya. Waxyaalaha marka mashaqada ay leedahay ee ay guri walba ku hayso inaynu dareenkeeda u yeelano, hay'adaha ay qusaysana iyo guddiga ay qusaysana arrintaas inuu inooga keeno warbixin loogana hortagayo sida shabaabka loola dagaalamayo si ka culays badan in loola diriiro mu'asasaadka iyo shirkadaha u samaysmay nidaamka magafanimada ee magaalada ka jira ee carruurta iskuulaadka ka wata. Run ahaanta waxaan u arkaa inay tahay arrin culeyskeedana leh, danqashadeedana leh, taxadarkeedana u baahan inaynu waqti hadda gelino. Mudane guddoomiye, arrintaasi ajendaha mayna ku jirin, laakiin xanuunka ay leedahay iyo saameynta ay leedahay ayaan codsanayaa inaad farta guddiga ay qusaysay iyo hay'adaha qusaysay inay warbixin ka keenaan lagana hortago. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waxaa jira arrin mashaqo ah oo ah tahriibka dhallinyarada, shirkado ayaa ka ganacsado, waxaa sidaasi sheegay habdhowraha baarlamaanka Nuux.
Iyo micnaha ay ku dhinteen dadkii Soomaalida ahaa ee birmageedyada ahaa ee la xasuuqay in aynan ahayn kuwo iskaga baxay si maalayacniya, ay tahay kuwo xusuusteedana raad ku leh, aynuna ka taxadarno kuwo sidaas oo kaleeto kuwa ka dambeeyaay inaysan marnaba inaga bixin, oo nidaamka xagjirka ah aafayntiisa saameynta ay nagu leedahay in lagu reebo raad ahaan mujtamaceena. Waayo maalinta ay dhacaysay xaadisadan 14-ka Oktoobar, maalin layaab leh oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan saameysay ahayd. La xisaabtankeeda iyo raadraaceeda inaysan noqonaynin wax maalintaa xanuunkeeda laga fayoobaaday ama xusuusta dadka halkaas kaga hadha inaysan noqonin. Talabaad, nidaamka argagixisadu sida uu inaga hadda inoogu dhalay ama inoogu raagay, waxyaalaha ka midka waxa weeyaan inayna xusuus jirin shalay la yidhaahdo sideenaba, oo qofkii fal xun shalay geystay ay aada u fudud yihiin xaggeena ciqaabaadkiisa iyo calaameyntiisa, waxa xunuu ku calaamaysan yahay intii lagu cambaareeyo inuu mujtamaca kaga duwanaado. Talabaad ee hadda muhiimadda gaarka siile waxay tahay In horumaro badan ay sameeyeen ciidamada Soomaaliya iyo xukuumad ahaan iyo baarlamaanka oo sharciyadii horumarka lagu sameyn lahaa ee kalfiiqyadii hore marsiiyey baarlamaanka, oo ay kamid tahay sharciga la dagaalanka argagixisada aan loo marinay, inay ciidamadu dhaqangelin badan ku sameeyeen. Saa darteed marka wixii horey dhibaato u dhacday iyo mashaqana inay raad nagu leedahay, xusuusnaano kuwo kale nooga dhimanin, taxadarkeeda galno, iyo in la dhiirigeliyo hanaanka nabadgelyada ay sameeyeen ciidamada hadda ka jira Soomaaliya, oo runtii aad ogtahay magaalada Muqdisho dhinac walba inuu amnigeedu mid hadda adduunyadana ka tilmaaman, wadamo badan oona argagixisadii ka jirinna ay magaalada hadda ka amni iyo aloos iyo wanaag badan tahay. Dhiirigelin bay tahay ciidamada Soomaaliya intaa lagu dhiirigeliyo iyo ka adkaanshaha nimankaas. Waxaa kaloo dhiirigelin u tahay inaynu xusuusannahay dadkii badmagelyadahaa iyo kuwii ciidanka ahaa ee iyaguna iyagoo badbaadadaas qayb ka ahaa ku naafooba halkaas. Nidaamkaas inaynan ahayn wax iska sahlana oo iska dhacay oo dadku isku iloobaan. Keliya maaha 14 October waxa ay geysteen argagixisadu, waxaan ognahay dhibaatooyin kale u geysteen xarumo kaleo muhiim ahaa dhowr jeer oo kamid tahay xarunta wasaaradda waxbarashada. Waxaan ognahay arday fara badan oo iyaguna imtixaan markaa loo qaadi lahaa iyo dad badan oo kaleeto oo aan wax ay galabsadeen jirin inay saameeyeen, hoteello muhiim u ahaa dadka deegaankooda inay dhibaato ka geysteen. Waxyaalahaasoo dhan waa wax mudan xusuus iyo xusid, laakiin waxaa lagu soo koobi karaayey maadaama mashaqadii ugu badnayd maalintaas ay dhacday inay maalintaas noqoto maalin dhiirigelin iyo taxadar iyo xumaanta lagu calaameeyo fikirka xagjirka argagixisanimada. Maalintii loo calaameeyo xumaantiisa in lagu baraarujiyo shicibkeenna iyo in lagu baraarujiyo waxyaalaha noocaasi inayna saameyn sii yeelanin mustaqbalka ayaa maalintan 14-ka Oktoobar aynu isleenahay waa maalinta ku tilmaanaan karta. Mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, inta haddaan taa ku ekeeyo, waxaa jira arrin kale oo mashaqo ah oo soo cusboonaatay hadda. Arrintaas waxay tahay arrinta tahriibka dhallinyarada oo run ahaantii saameyn aada u fara badan ku leh hadda magaalada. Waxaa samaysmay shirkado iyo shakhsiyaad u shaqeeya nidaamka magafanimada, kaas oo reer waliba ay la dhiban yihiin carruur laleeyahay Libiya laga haystaa iyo Banqaasi bay joogaan, qaadhaan ha loo aruuriyo, oo ay noqotay business magaalada ka furan. Waxaad ogtihiin markuu qofku raadinayo nidaamka sharciga lagu helo ama baasaboorka inuu maro CID, inuu maro meelo ad adag oo cidhiidhiya. Sidoo kale kuwa waxbarashooyinka helaayay dhoofkoodu inuu cidhiidhi badan maro airportka. Laakiin waxa ayaan darro ah inay fudud tahay cunuga tahriibkiihi inuu si fududna baasaboorka ku qaato, si fududna fiisa ku helo wadano loo fududeeyey, sidaa darteedna maalinta dambe uu kasoo tago meel halkaas oo kasoo qayliyo. Waxaa laii sheegayey ardayda arrimahaas in lagaga qoro iskuulaadka, jaamacadaha, meelaha isugu yimaadaan, oo marka horeysaba cunuga tigidhka iyo fiisahaba loo fududeeyo, kadibna arrinkaas uu noqdo mid yimid. Xilligan raalli ahow, microfonkaa kuu furan yahay, hadalkuuma furnaado, fadhiya. Waxyaalaha marka mashaqada ay leedahay ee ay guri walba ku hayso inaynu dareenkeeda u yeelano, hay-adaha ay qusaysana iyo guddiga ay qusaysana arrintaas inuu nooga keeno warbixin loogana hortagayo sida shabaabka loola dagaalamayo si ka culays badan in loola diriiro mu'asasaadka iyo shirkadaha u samaysmay nidaamka magafanimada ee magaalada ka jira ee carruurta iskuulaadka ka wata. Run ahaanta waxaan u arkaa inay tahay arrin culayskeedana leh, danqashadeedana leh, taxadarkeedana u baahan inaynu waqti hadda gelino. Mudan guddoomiye, arrintaasi ajendaha mayna ku jirin, laakiin xanuunka ay leedahay iyo saameynta ay leedahay ayaan codsanayaa inaad farta guddiga ay qusaysay iyo hay'adaha qusaysaa inay warbixin ka keenaan lagana hortago. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ragga mucaaradka ee Hotel Jaziira shaaha ku cabaya ee hooyooyinka ka ooyinsiinaya ha yimaadaan kulamada baarlamaanka, waxaa sidaasi sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto su-aasha aad i weydiisay oo xildhibaanada maqan. Waxaan leeyahay xildhibaanada maqan oo loo soo doortay oo wakhtiga iyo juhdiga ku bixiyey in la doorto, ee la doortay Ilaahay maanta u suurageliyey, ee aan golaha imaanin oo golaha aan ka shaqaynin oo sharciyad aan ka shaqaynin oo aragtiyadooda aan dhiiban, waxaan leeyahay fadlan, ilbaxnimo ma ahan inaad shaqadaada ka maqanta, in safar aa iska aaddo, inaad meelo iska joogto. Kaaga sii darana waxaa kaloo jiro oo aan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaanu ku midaysan oo jasiiro fadhiya, waxay hayaan ma laha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiina tahay, imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiina soo gudbista. Waa arkayseen hebel hebel waa maqan yahay, hebel hebel waa maqan yahay in la dhaho, jasiirana ay shaah ku cabaan, sax maahan. Wixii leediin doorta maahan. Canshuurta dalka iyo dadka yaan mushaar u qaadanaa, haddana inaan ka maqannahay oo aan meelo iska joogno sax ma aha.
Xildhibaan, maxaa caddaynaya inay jasiire iska fadhiyaan oo ay
Waxay ku doodaan in maaragtay shacabka dhulkooda laga qaatay inay maaragtay u hadlaan oo u cadaalad doontaan.
Halkaan ha imaadaan, aragtidooda ha dhiibtaan, waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka doodaan intaa la imaadaan. Maahana jasiira inay meel inta ka furtaan boor gadaal ka dhigsadaan ee maalin Ilaahay keen iska qayliyaan oo shaqadooda imaanin, canshuurtana qaataan, lacagahana u soo dhacdo, almeyna lacagaha ay qaataan dadka ha siiyaan ha.
Xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in dalku uusan baarlamaan lahayn, islamarkaana ayagii ay ka shaqaynayaan waxaana shaqadooda ahayn.
Baarlamaan ma ahan, waa ma lahana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaan ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen 3 sane iyo bari udhacaysi joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. 2 sane iyo 3 sane waa ka maqayin ugaraan, ayaga dhan laba jeeray imaadeen aan u malaynaa inta doorashada jirtay iyo mar kale mar imaadeen dastuurka la furaya, mar kale uma haayo, fasaxna ma qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, canshuurta aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed mushaar ahaanta uga qaadataan shaqadooda usoo xaadira oo sharciyadooda ka shaqeeya.
Waa mahadsantahay.
Su-aashaada kala gal.
Waxaa jirto qayladhaan kasoo yeeraysa aqalka sare in senataro ay dhahayaan amniga Muqdisho ma aha mid la isku haleyn karo. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Senator koo ahaa?
Senataro ka tirsan aqalka sare.
Aniga qofka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku soo koray, ku wax bartay yaa wax laga weydi karaa amniga magaalada Muqdisho. Amnigan wuxuu jiray ayadoo meydadka laga tillaabsanayo yaa la joogay, nabadaa la joogaa. Dhallinyarada waa aragteen ayagoo ciyaaro fiirsanayo, soo dhammaystiran, wax caqabada ama wax cabsiya ay dareemayaan aysan jirin. Soo marka nin gobol laga soo doortay ee inta soo baxay hababa soo dhahay, meel inta yimid ee mikrafoon helay ee Muqdisho amni maaha dhahaay, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydinaa. Muqdisho waa amni, waa lagu raaxaystaa, nabadaana lagu joogaa, nabadaana lagu wada joogi doonaa haddii Ilaahay.
Aqaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, guud ahaana barnaamijkii Xog Waran ee caawa intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe, dhanka farsamadu waa Liibaantaati Kotan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, noolu kulantay, ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo xubintii kalamaan iyo heestii gabagabada barnaamijka, sidaa iyo ammaano Allah.
Wariyayaal la soo xulay.
Jiifay.